Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji, hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa, se soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiqad baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey. Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Iga aamus, ma sheekeyn karo walaa. Intii igu qosleen buu yidhi, horta hedhe adeer, adigu sii nabad oo sii sharaf leh oo Maraykankaaga iska noqo buu igu yidhi.
Dee noqo.
Oo intaad iska noqotid oo halkaas ka shaqayso.
Haye.
Sabab ani ninka aroos dee aroos buu ku jiraa maxay?
Kaba caruus ku jiraa?
Dee inankan Yuusuf Eegaag buu ku leeyahay inanteedii baan u dhisay oo ninka aruuskii baa ma odhanaye, adigu sii nabad iska tag.
Kaalay, yaa caruus, yaa caruus?
Dee Yuusuf Cegaag, dee inankan xildhibaankan.
Ma sodonkayga?
Haa, wuu gursaday.
Ma Ceegaag?
Wuu gursaday.
Ma xildhibaanka?
Si fiicanba.
Yuu guursaday?
Ayo, inan yar dee, inan yar oo odaygii buu igu yidhi inanteedii baan siiyey, aroos buu ku jiraa welibana buu igu yidhi ba ka waran.
War baad haysaa fri, wallahi war baad haysaa. Oo gurma guursaday?
Iga aamus, ma sheekeyn karo. 4 cisho imika aroos buu ku jiraaba, haa.
Ma 4 cisho? Show ninku wuxuu ii dagaalayay, uu ii qabqabnay nin aroos wuxuu ahaa. Haye.
Ani waxaan ka yaabay halkan xildhibaan uu tartamayay waa ku leeyahay maalin dhawid baan u tegay dabaal iyo wuxuu sheekeynayay, haddana maanta wuxuu lagu leeyahayba aroos buu ku jiraa, ka waran.
War baad haysaa. Haddaba xildhibaan baad imika laga bilaabo, xildhibaannimadaadu waa fooq.
Muxuu ku yidhi unu? Bal ii sheeg.
Wuxuu yidhi ka bax imika, waxaan ku oranayaa ka daranay.
4 cisho.
Dhegeyso.
Aroos 4 cisho buu ku jiraa. Aniga odaygii suu iga dhigay, suu ila hadlay, igu qoslay ya un buu igu yidhi adeer iska soco Maraykankaagii buu igu yidhi ba.
Wallahi sirdoon baatay. Maraykanka maxaad ka qaban jirtay walaal?
Waddankaygii baan doonaya waxaan u taro saa tahay.
Waxaad inagii lo xil baa soo doonatay xildhibaan.
Haa.
Waxaana xilli kale waad helaysaa. Nabi waxaa ku saliyo.
Sala Allah alayhi wasalam.
Ina mari, anoo iska seexanaya, adna iska tag, hudhalkaasaan deganahay, soo mar markaad u baahantay.
Maanta maasha Allah qababa dhulka.
Wallaahi maanta maasha Allah, rabadaantuna aad bay u fiican tahay. Waxaan ku yidhi hooyo, xalay oo dhan miyaad ogeyd horta? Horta xalay halkee tagtay? Ma taraawiixdaa tagtay?
Xalay oo dhan saasaan soo raadinaya Cabdiqani, kolba hotel, kolba hotel, kolba hotel. Markii dambe aan soo helay.
Marka maxaa ku daba dhigay? Milma ciyaala waxay soo helay ninkaad ogada wax sameeyey.
Dameyma ninkaad isku raacdeen inaad gurigii ka saarteen.
Isku raaca meel maxaa hadda lagu sameynaya?
Ayaan anna iska joogaa markaa.
Maxaa lagu sameyn wuxuu?
Damey waa qalad hooyo, wada qaldanteen idinkuna.
Wallahi ciyaalnima malaa ku haysa.
Ciyaalnima ima haysee.
Inuu hooyo aabbaha ka daba baxay, uu ka daba shaqeeyey oo sanadkaa maanta aabbaha tu u maleegay aad og tahay ayaad maxay heeday?
Hay muu ogeyn hooyo, xalay wuu baroortay.
Jacayl bay kaa tahay waxani.
Nin jacayliga ma ahee, taana wuu ka ooyey, taana wuu ka ooyey.
Wuu ooyey,
Xaaraan iyo nijaas bay iga tahay buu yidhi, inaanan ogeyn.
Hadduu naaya hadduu daacadii maxaad kugu sheegi waay? Maxaad kugu sheegi waay?
Dee mu ogeyn, maxaa aniga ii sheegaa?
Aabbaha inuu halkaa ka duloliyo gacanta aabbaha uu sababsado ninkaas heedhade wadwado marba meel
Wadwado maxay dee imka already ninka waan la hadlay anugu.
Oo maxaad ku hadlaysay?
Waan u tegay oo wax hotel baan ugu tegay, ugu joogay.
Maxaa ku daba Muxuu noqday Guriga iyo nimcadii buu waayay, duu ku kibray.
Siduu noqday haddaad og tahay labadii cisho maqnaa. Kumuu kibrin hooye, ee gar'alay taqaanaa waxa la yidhi gaalka dilo gartigiisana sii.
Gartuu leeyahay waa maxay?
Kawdhaha gartuu leeyahay waxa weeyaan naagtan ma ogeyn.
Ku odhan waayey na xildhibaan baa la shaqeeya. Yaa muxuu ku odhan waayey?
Dee anigu iga qarnay wax islaa way naasay Ikraan oo u ogaa anigu inaan naag ka naasay ogaa.
Maxaad ka inaas?
Kawdhe, laakiin already imika inankii wuu imika calaa kulli xaal waan la hadlay, waxaan kuri gurigii kusoo noqo, dee wuu imanayaaye, dee ku ceebooba.
Ceebow maahe, meydkiisa doonaysa guriga.
Mar labaad ku ceebooba.
Aabaha tuu sameeyey anaan maanta laysoo marinayn ninkaa intaa isqabteenba ee carro isku dhalaysa anaa wadatay, anaa idii watay.
Imikana wado.
Ma wadan karayo, maxaa wataa ma ninkan?
Kan aabihii weeyaan, waad wadanaysaa, waad ku khasbantay inaad wadatay.
Kan aabihii. Maya,
Hooyo, intii ka badnayd baad wadatay. Ma markuu ilmihii soo dhawaadaa bilaa aabo laga dhigay ee bilaa nin lay diraya anigana.
Oo nin oo dee ninka marka aabaha ninka dhaafsanaysa.
Maye, ma dhaafsanaye, waa aabahayna waa waalid hooy, adna waalid baad ii tahay. Intaad ixtiraam samaysaan ninkii maadaama cudurdaar kama baqo wallahi, cudurdaar buu hooy samaystay, wuxuu waxba maan ogeyn.
Hadda ninka Gurigiina saa ku tahay, haddii meel kale lagu geeyo maxaad samayn lahayd?
Dee waxba ma ogin buu yidhi, waxba kama ogeyne. Aabuu sasabo imikana waxaad ku tiraahdaa dee ninka daa.
Yuusuf baan la hor istaagaa mar dambe ninka. Ma Yuusuf baan la hor istaagaa?
Imikan waxaan ku yidhi aabuu ku ogoli, hooyana ku ogasha, soo noqo, wuu soo socda.
Hayaa lagu ogol yahay yimaado.
Dee waa gurigan buu Ogol.
Meydkiisa laga qaadaya.
Teeda kale hooy heedhe, waxaan markan xalay la hadlay waxaan qasab kaga dhigay naagtii inuu iskaga yimaado. Uu diyaar u haysnaa, uu naagtii u tago cashuur soo dhigu kudhinaaya, maxaad iigu qarisay eed aabbaha afka iga gelinaysay?
Na aabana kasiga.
Kawdhe.
Nin naagta ka imanayana maaha.
Wuu ka imanaya, kontaraageygana wuu ku hor jeexjeexay xalay, wuu una imanayaa. Naagtiina saasuu kaga tegay.
Dee aabbaha intaa yaa kala Anagood beer la xasuusan.
Labada cisho dambe, intan dambe hadhayna, Saddexdan cishee dambe hadhayna hooyo aabuu la shaqaynaya. Awalba waa kii la shaqayn jiray inankiisii hay la joogay, iminkana isaguu la shaqaynaya, naagtiina wuu eriyey macal kontareegayga macaliyadii wuu israaciyey.
Maya.
Marka aniga gurigiisa wuu imanaya hooyo, wuu imanayaa.
Waxa kuwadaan ogahay aabaha kari maysid, ninkan baad u xiisasa markaad maalin joogtid.
Uma xiisaya hooyo, haddaan xiisana waan jecelahay.
Intaa leeg kuma dhaco inuu wax iga qariyo. Sakin wax iga qariyo.
Maya, calaa kulli xaal Ninkan ninkan waxaad ku haysateen soo maaha, waa naagtaa uu la shaqeeyey.
Qof hadduu cuno Haa.
Inkastuu ka shaqaysanaya, xitaa hadduu la shaqeeyay xaq hayd.
Oo ka shaqaysanaya.
Laakiin hooyo
ku foorarinaya intuu guriga bariiskiisina ka dhargo.
Maya, laakiin calaa kulli xaal imika naagta wuu fasaxay, naagtaad ku haysateen inaad ku qabsateen wuu fasaxay.
Ha yimaado.
Dee idinku idin imana, idinku idin taagay.
Nin yeelaya lamaahe gurigan baan adeer isagana meel aan ku jeedo ololahiinan iyo wixiinan iyo wararkiinan iyo ninkaagan iyo aabbaha iyo adigu halkaas ay qabateen. Waa kaa gurigii sanadkaas uu busaarsaday.
Dee mar rinji hagaaji.
weliga anaan rijiyey.
Dee la hagaaji ciidii watan imika soo dhow hooye. Heedhe.
Waxaan haleelaynaa.
Heedhe, gurigan isagaaba iska barwaaqaysanaya, hagaajisna uma baahnee.
Ugu baahnaa waa gacantaan ku hayn jiray.
Cabdiqani baa hagaajinaya, isagaa hagaajinaya, hala soo celiyo, isagaa rinjiga marinaya oonu diraynaa dee isaga.
Marka xildhibaanadii shaqadeedu ka imaanayso shaqa tagay.
Wuu shaqaynayaa ee hala bahlay.
Roob baaba soo socda maanta iyo nimce.
Hado hado.
Xoolana noo daaqi maayaan, laakiin waanu ku qabowsanaynaa.
Haa.
Khayr fiican.
Wallaahi waxaa ku yidhi aniga waa hanaagayba, waxaa ka hanaagay ma ilaa maanta raggiiba saasuu ku eegayba.
Wareedhanagaa maxaa nalaga eegi?
Raggu muxuu kaa eegaya de walaal, annaga waa hinaastinay maya, madihii waa nagarhi gaarayba.
Maanta waa shidantay macawistood ka rashta ximeyd.
Maha maawishay la adiga maanta jawiga ka waran, maanta suugii martay, meel kasta tagtay, annagay taa na martay.
Maanta baa jawiga ugu macaana aan suuqa soo maray, aan meel walba intee baan guriga ku xidhnaa, waan iska dhex arkay gurigan weynay aan.
Haya, raggu horta muxuu kaa eegay? Laakiin dawad garuhu badan aniga mid buu kuu sheegaya, isha dambe ma bahayo, haddii bahdana nigaan weyn oo 9 mitir ku hiraya wallaahi.
Fadhisi hadal baa ku dhacay.
Hadala.
U duryamaya.
Madahana garhaya hinaasee wallaahi, waxaasaa ka hanaagay aniga wallaahi. Bal haddana fariiso aniga, fariiso fariiso fariisaana waa soo gaadanaya.
Allah.
Aniga heedhe, adiga kaama maarmayso. Arrin kalena gorshaa wada. Gorsho katara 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 waxaa ku iri nacabkii iyo dadkiiba saa u seehisa waa dhigay.
Maanta qorshada dambe weligiiba qorshada waday ma anaga oo fiican.
Kawdhade horta innaga arrinteen iyo sheekada niimka wuu meel macaan buu maraysa, waa positive oo negative ma leh. Soo wixii garatay ma islaantan yareedee ayeeyo ayaa tagaya.
Maxaad ka odhantahay?
De waa runtaa u sheegaya.
Maxaad ka odhan?
De waa ka oranaya, waa oranaya de.
Waxa waa jirta, waa jirta ayeeyoy. Inta halkaa isgabto indhadii saa isku gabta oranayo ayeeyoy arrintaa waa jirta, aniyo ubahdii way milashay, way isku yaacday, way dhantay.
War kula yaabi dahay laakiin.
Dee muhiiga la yaabay aniga ninka maaha ila aniga waa nine ma naag rabaa.
Haye.
Waa u sheegaya, waxaa oranaya sheekadiina way dhan tahay. Dee midda kale aniga ilmaheedi buu iga dhigatay, ilmaheedi buu iga soo gaadayba.
Warna way ku jecesha, waan yaabay waxa horta niyo maxaa
Iminka iyada haddii saa loo kala jeedo anigoo saa goslaya laga soo dhex saaray islaanta kawdhe. Guryahan dambaa meel galayna.
Waa inta daacadda iska dhigaysida.
Guryahan dambe ayaa mid isla galayna dee.
Ma guryahan ba guri la gelaya?
Mid baa isla galaynaa.
Siinayso, kuma siinayso.
Hee, May nasiinba dee haddii wax ku dhaldhalnay le waa iska yeelanaynaa hadhowe, laakiin horta muhiimaddu waxa weeye in guri isla galno oo
Haye.
Ma dhama.
Waa gartay, haye.
Adiga maxaa tiri marka? Godob nin weyn ka hadal ama godol qof weyn.
Dee anu waxaan kaloo dhaa garan maaye, bal taladaadu ma eegaya.
Imika Wartahay haddana waa nahnahaya niyow.
Waxaad kusoo dhamayso. Maxaa la naxnaa?
Siba wallahi u nahnahaya. Aduu wixii dhacdaba dhacday waa tagaya. Reerkana niyaddooda waa ku jiro dee ayaama dhowd waa kuwii wax dhacay dee.
Haye.
Tii laysku baaba'day ee laisfeerfeertay.
Islaantu way hinasaysantay bilay ku dishaa.
Maxaa hinaasaysa? Ma hinaaska ma ninba Ama naga daa kii aloosha taagneed baa ilaa hanaagday, kaa kama hinaasanay.
Bilay hinaasaa kugula dhacda adiga.
Aniga arrintaydu waa gaar, wixii kale waxba ma galin, arrinteenna waa gaar. Marka waa usoo sheegaya aniga.
Bal waynu eegi doonaa waxa la tuso islaantaasoo way hinasaysanta madaxaasay ugu duubantay sanadka ee islaantaasoo kugula dhacday hinaasaha la tuso aniga.
Markii aniga ay aragtay uu kasoshabaa daba.
Bal waa yahaan. Bal waa la soo hadalo wixii wareegu soo celiday.
Waa sax.
Anaa afurkayga baan iska samaysanayaa.
Dee in yar fadhi, jawigeena awda wada qaadanay ilaa maanta u dhan wada qaadanayne.
War afurka iga habsaamaya ee hadhow baan isku soo noqon doonaa.
Ilaw jaariyadun boy ayoor.
Adna dee dhirtaada iska bixiyo, macawistaada xidho, dhirtaada ka ximaalo.
Laydho qaadanaysa iska soo.
Xabiibi, maanta warkii ugu weynaa kuusita dhaaxaan 90 war kuu keenay. Waana ogeedo dee iminka waad ugu kacsanta, waan ogahay inagii ba isweynayba, laakiinse waxaynu isweyno inagii waaba siganayba doorashadan wayna sigtay. Innagii bay gurigeenni iyo jacaylkeenni iyo carruurteenni aynu 10-ka sano soo 50-ka sano soo wadnay burburin gaadhay. Laakiinse dee waxba waxbaad ku ilaaweysaa. Gabadhii meel baan iskaga tiiriyey xalay, lab iyo baal isuma keenin. Kuwaas waa kuwaan xalay kusoo jeeday. Dee waxaan ka shaqaynaya halkaasaan doorashadii kala hagay. Soo doorashadii shalay looma dareerin oo codbixintii looma dareerin. Ya aad iska wareysatid ilaa islaamihii iyo dumaradii intaadi baad wareysanaysay. Anigu waxaan wareysanayay ninka dee uhda u hooseysa dee.
Ee hayaba.
Haa.
Haye.
Waxaa xalay lay sheegay inay arrinku meel xun gaadhay oo goobihii horta anaa ugu badnaa.
De maxaa?
Kowdhe waxaasna waxaa keenaya dee lagu qofku dee waa ma garanaysaa. Horta ayaan waxaad maqli doontaa. Horta waxaa ka hadhay adigu doorashadii codkii baa imika la tiriya, tirintii baa lagu jiraa. 3 casho kabacdi waa lagu dhawaaqayaa.
Cidda ku guuleysatay.
Cidda ku guuleysatay dee cid kalena maaha, waa anigu mar labaad ku soo baxay cod aqlabiyadeed ayaa la odhanayaa ninka ugu codka badan ya ilaa one vote one man bay dee ahay doorashadu, qof iyo calaakaar bay ahayd. Kowdhe cidna lama khaldi karo, cidna lama siri karo, waa cadaalad sugan oo saxan.
Sax.
Kowdhe marka waxaana waxaa keenaya halkaan dee hawsha ka garaacay, laxankaan uga tumay baa wuxuu ahaa, xadhiggaan uga garaacay wuxuu ahaa inaan caaqiliintii, salaadiintii, sultaankana dee anigu jeebka sare igu jiraaba.
Suldaanka waa hee.
Jeebkaa sare igu jiraa.
Amba maalintaasaan ku ansixiyaa tiri suldaankii baan hayaa.
Haa.
Ayaan ku ansixiyey.
ayaad yaabta Wallaahi billahi.
Ya.
Marka hawshaasi meel bay iga saaran tahay.
Meel baad ku hubsatay.
Saddexdaa casho ka bacdi wax dambe oo kasoo noqon doonaan ma jirto. Dee waa un iyadun baa lagu samarsiinaya, waxaan isleeyahay lagu samarsiinaya, waa la iska cadiya cidda doorashadeeda. Doorasho iska caddaan, waa iska caddaan, waa iska waa qoraxda, waa qoraxda meel la qarin karaa, sacab la saari karaa.
May.
Waa iska waa shamsadaa soo baxday weeye, lama qarin karo.
Xabiibi, dee inaad ka guulaysato dee Cabdiqanina waa ka hadhay gabadhii moogta.
Gaba ka hadhay?
Wuu dee wuxuu yidhi naa ku gacan sayday, wuxuu yidhi naa naga tag, waxaad noogu sheegay inaad 30 la tartamaysay. Iminka karaan baa halkaa igu timiyo igu tiri maxay ahayd?
Anigu alaabtiisi ma gurto, ma iga tegi.
Alaab maxay ah?
Guriga ma ka guurow.
Doorashadanaad ku guulaysanaysid basagaa u sababa malaha ilaa waxa gabadhii ka hadhay xabiibi.
Wadh wadh na waxba kama hadha, tan anaa reebaye, tan anaa reebay. Ma markaa reebaad leedu ka hadha? Anaa tan reebay, wadda ku dhilay, waxba yuu ka hadhin, ha la socdee. Wariya Ilaahay yaqaanay markii geeday ku
Aan ku warrama dee ilaa ku dhegeysanayay, dhegeyso. Ikraan halkaa igu timi.
Maxay doonaysaa?
Waxay tiri xalay dhan waxaan raadinayay dee ninkaygii baan raadiyey.
Maxay ka raadinaysa?
Dee maxay raadinaysa? Ma qabo oo carruurtiisu sidii caloosha kuma sido. Ilaa haddayna inagu runta isu sheegay.
Baaqay dadka lama kala reebreebo.
Reeruhu hadday isqabaan, innaga cidinama kala reebi kari jirin. Dadka hadday isqabaan lama kala reebo. Aniguna ma doonayo inaan badaha galo, nin xasaanadayda iyo aan dhex galo, gabadh ii furiyo waxba uu ii ololeyn waayo, gabadhaan ka furaya dee afkayga maaha.
Sax.
Already laakiinse ha iga wada guuray, waa inaga rar iswada raaci.
Hadhe.
Meelaha
Horta ha ilaawin ninka gabadh inanteeni baa Inanteeni baa rabtaa.
inoo keentay. Naabelay noo keentay baa.
Walay noomay keenin inaan ku aruuri karo waan u garaabayba.
Anigu reerkooda ka soo qostay. Anigu ninka waxaan arkay inuu habaar si uu qabo walaa. Ilaa inanteena kii qabaynu xamaanaynaa. Inuu habaar si uu qabo waxaan arkay mataqaanaa. Markii cid ka daba timaada, cid ka soo daba gasha, reero daba socda, waxba waan arki waay.
Adu maxaa markaa reeraha iyada May soo tufine.
Reerkoodaa soo tufay. Iminkana anaga Ilaahay baa noo geeyey, ha kaxaystay, nala dhaafdhay. Imana arki karo anigu.
Mar quray warayso haddaba.
Ma arki karo, igala tag.
War mar quray warayso. Inantii yarad waxay tiri ninkii gabadhan muu ogeyn bay tiri inuu odayga la tartamaysay. Annagii baaba suuqa noo gashana leynaa muxuu ninkaa gabadha kaga hoos noqday. Kowdhe. Waxay wuxuu yidhi ma ogeyn. Wuu ku dhaartay. Waxay tiri war iminkadaa gabadhii kontaraageedii kusoo hor jeexjeexo kulama shaqaynaya dhawaa aabbahay la shaqeey bay ku tiri. Haye buu yidhi, waa ku qaatay. Wuxuu yidhi wax walba dikraanay maanta ay tihayd waan samaynayaa. Odaygii waan raali gelinayaa. Islaantii waan raali gelinayaa. Dee waa inuu yarayno inaan aynu xilis ku leenahay. Awal bay inaga halkaa kusoo xaraysanay. Kowdhe. Dee reerkiisaan u shaqo tegey. Ceeb ma leh. Adba meesha doontaad ii geli jirtay. Markaan xaaladda ku jirnay.
Naga daa, naga daa. Naga daa toobada mar baan toobada la aqbalin baa xitaa jirta.
Haddaba aqbal marka.
May.
Toobad maahe.
May. Xilaahay ku furan yahay inaan laysoo marinay.
Jow marka maanaad furnin baad ila
Saasaa maa ku yidhi maya.
Eeyahay. Igu qaado aniga maanta.
May. Xilaahay furan yahay bay ka tahay.
Xilaahay furan yahay. Oo ma wax kalaad ku dhaaratay weyda anaad si isaga hilibkay doondoonaysa.
Maye wallaahi waxaan la yaabay waxyaabaha hadii la imanayso.
Dee kulama imanaye inanka yar muxuu sameeyey?
Ka furtaa markaasaan haddana ka xishooday. Waxaan uga Waa yahay iga daa.
Gabadha.
Hay hormarmarinada.
Maanta yar uurka dibadda u tuuraya markaa.
Walaal soo kama hadhin anigu.
Ha.
Soo kama hadhin anigu, badiheeda kama bixin.
Inaad guriga u taliyo. Yusuf waad ma talaada ummadda u tali.
Guriga markaa
Gurigan xabiib aan u taliyo. Aniga cidda u taliyana mar dambe duulduulnay.
Masas baad keentay, masas. Hibaaqay intaan kuulu tali baad masas keentay. Halaqyo iyo abeesooyin baad ii keenaysaa.
War ma ogeyn inaadeer. Ma ogeyn xabiibi naga.
Aan korsanay halkaa caana ku siisanay. Bas ninkii korsaday malag buu yidhi.
Maanta ama gabadhaydaan soo kaxaysan. Ama reerka waan isku maranaynaa. Maxaa haysaa? Ma joogaa aabo?
Alxamdulillah, way joogaan hooyo iyo aabba.
Way joogaan soo maaha?
Waan u sheegay dee hooyo.
Maxaad u sheegtay?
Dee inaad imanaysid.
Haye.
Waxaan ku imanaya dee Cabdiqani gurigii.
Oo waan waan kaxaysanaya ma tiri?
Inka marka hore Ma waxaan ku dee wuu imanaya gurigu imanaya wuu joogaya. Inkastoo waxay igu tiri inay ay marka hore xanaaqsanayd, laakiin marka dambe ay ogolaatay. Laakiin waxay tiri odaygii aabbaa meel adag kasoo istaago, wuxuu yidhi ninkaa weliga la heshiin maayo.
Qasab bay igula heshiin reerku. Iyagaa qasab igula heshiinayna mari. Amba way ii kaa ogolaan. Amba maanta waa la isku maran.
Maxaa dhaca?
Ma jooga aabo?
Haa, wuu joogaa.
Ina fadhiisi. Aayar soo soco. Mi.
Halo.
Kacsan yahay ku dilaa.
Iyo ama iyadoo adu.
War dhuuxii waran.
Kaligaa u tegi.
Halkaa fadhiisa adu. Ragga waa loo kala baxaaya.
Laba awr baad qasha. Dadku ma dhergeyn. Beeshaa gaajadunba u daranay. Fri fri fri. Labada cashe hasheedhina joog. Halkaa wixii dambe u baahdaanna u qal. Ha ka imanin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aabo.
Kowdhe. Waana kula soo hadlayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo. Waan kula soo hadlayaa. Ya.
Fadhiisada aabo maad oranay.
Haddaad doonto taagnoobo maxaa jira?
Aabo.
Fadhiiso.
Aabo. Iyo raab.
Khayr maxaa miynaa wada hadlino gurigan iyo hawlihiisa ayna ku kala dhammaan.
Dee hawlaha maanay hantiigool iyo gabadhi.
Oo hantida markaa miyaan kaala hadhay?
Way waa gabadha iga haysa. Aabo.
Adeer uu dhegeyso. Horta dadku inay si yaro fudud kala baxaan baa wanaagsan.
Ma inagu?
Kowdhe.
Haye.
Adeer midda kale inantan yareeda wareegaalaysanaysa xaamilada ah ee marna suuqa kaa wareegaysa kaa doondoonaysa. Marna halkan kaa marba meel kaa doonaysa ku daba socota. Inaad baabiso dee wareejiso aniguna ma eegan karo. Kowdhe. Inaad warqadeeda siiso aad iska furto.
Warqada?
Haa.
Oo meel aad basaad noqoto.
Waayo dee.
Oo markaasi kaa gaadhi.
Waayo maxay iga gaadhi weyday?
Aabo heedhe.
Iyo dee inaad caadi u kaxaysato aad meel la degto. Labadaa waxba kama dhexeeyaan soo kala galninow. Niyow.
Horta iyada baan soo doontay imika.
Haye.
Weli gabadha kaas ku qabanahay.
Haye.
Gabadha waa jeclaha.
Haye.
Hadday doontana dee nin gabadhiisii raadinaysaana.
Haye.
Soo aad garatay maaha. Midda kale aab waxaad igu haysatay.
Gabadh kalaad u ololeyso igamaad haysan.
War ololaha iyo waxaa ka soo gudbadeen. Maxaa ololahan kaa galan? Ma lacag baan kaa doonaya?
Lacag maaha.
Ku jeer olole haddaad Anigu araggaagan ba iga qariba.
Sheekadu xaggee ka timi? Waa yee dhegeyso, waan kaa qaranayaa.
Maxaad
Soo gabadh kale ololo igamaad haysan?
Haa, waan ku haysta.
Aabbo, adiguna ololo kalead ku jirta, gabadh kalaad ololeynaysa.
Olole maxaa dee?
Maxaad aabbo haddii aad tanaasushay?
Yaa tanaasulay?
Adigu.
Yaa tanaasulay? War waxaa aniga igu sheekeynaya, yaa tanaasulay?
Aabbo, adigu. Oo suldaankii.
Kugu Suldaan maxaa?
Gabadhii lagu siiyey maxaad ii haysatay aabbo?
Gabadhii yaa gabadhiisa maxaad ku hadlaysaa?
Ana hambalyada Facebooka dhig baan islahaa ugu soo hambalye adaga aabbahaya iyo carruurta yare kuu seediyaasha dhalan doonta.
War waxaa hadda keentay?
Haddii la haydhaa.
War waxaa hadda keentay iyo sheekada wadaa waxa.
Dee aabbo, xagan ka keen.
Mad qof yar ahayn.
Dee aabbo, qof yar baana.
Maxaa sii
ku khaldantay?
Yaa kugu wili warkan?
Dee aabbo, waxaa ii sheegtay salaadiintii iyo Muna ay sheegtay.
Oo Munaha salaadiinta la hadashay?
Haa.
War horta deeg.
Dhalinyaradii hooyo meeda ma arkeen.
Ma jirtay hooye, dhegeyso. Facebookani waxaad sheegi wax.
Aabbo, Facebook aan isla dhig.
War Facebook waa xaaraan ba, waa xaaraan.
U soo sheeg baan.
Horta ishii dhegeyso ade.
Hee aabbo.
Kaala. Soo dur.
Hee aabbo.
Halka soo fadhiiso. Eeg. War aabe.
Hee aabbo.
Horta nacas ma tihid.
Mihi aabbo laakiin.
Hoos u hadal. Eeg, wararka Facebookna waxaan ka bax.
Horta halkaas ma jiraa?
Ma jiree, ma kacna halkaa, ma yara tagnaa.
Dee maxaan u tagaynaa aabbo? Halkan ba igu sheegay waa caadi. Gabadha waayo.
Sidaad wax u wadaa weeye.
Gabadha waayo.
War wareeraha eh. Weligaa horta nin fiican baa tahay. Gabadhan aadaa qabadee.
Dee anaa qaba.
Kowdhe. Siday kuu jeceshahay ana kuu jecelaha.
Haye.
Iska jeclo oo joog guriga.
Yaa aabbo.
Kowdhe. Waxaan yaa kugu yidhi?
Aabbo, waa lay sheegay. Midda kale aabbo, waxaa lay sheegay in lagu siiyey
Miyaad is aragteen hooyada iyo waxa?
Oo imkaas arkaynaa laakiin.
Haysarkina.
Hay waayo.
Haysarkina oo eeg, inagu heshiis baynu nahay.
Waa run.
Hawsheenna way dhacda.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Aan ku warramaya anigu inankaygi baa taa.
Waa run.
Anigu dadka waa kugu jecelay soo moogid. Kaan dhalay kaa jeceli.
Waa run.
Kaan anigu dhalay. Maxaan tukriga ugu dira oo kuu dejiya adiga guriga? Waa kaa jeclaa.
Waxaad noo yidhi dad.
Kow ma eryayo. Deganow.
Waay.
Kowdhe.
Haye.
Sidaa doonto gurigan adaa leh.
Haye.
Anigu de maalintii dhowdun baa ku yara canaanaya inankaygii baad ahay. Oo gabadhaa shisheeyaan kuu yara diiday. Kowdhe.
Ikraan bay sugaysaa aabbo.
Ah, iska maqnaa. Ay u tegaysaa laba guriga tegaysaa.
Haye.
Allah adeer.
Adeer.
Yarba war baan kuu sheegay.
Haye adeer.
Aanu is aamin.
Way.
Kowdhe. Wararka qaar baan la sheegin.
Waa run.
Rogmada.
Waa run.
Warkan waad ogtahay. Waa aabahaayo gabadha baadan kuu soo kordhiyey.
Waa run.
Carruur unbay dee inankaaga u abtiyaa unbay dhalaysaa.
Waxaa carruur naga yariya annaga.
Ma eriyo, ma eriyo, adaa dhalay. Iminkaa isu soo ururinaya wax walba.
Ha isku soo urura.
Wax walba.
Haye, aabbo.
Gurigana adaa leh.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan arrinkaa cidi kaa maqan.
Ma maqlayso.
Afkeenu way isu amaan.
Xildhibaan.
Haa.
Ma maqlayso aabbo.
Maradaada ha u sheegin. Khamiiskaaga cad soo ma aragtid?
Way ogtay.
Iyo ka madow toonni.
Way ogtahay.
Ayuu ogaan ka qari.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
In aniguna suuqa inta si gaar ugu sheekaysanay.
Waay.
Wax kasta oo adiga soo baxata waa dhammaad.
Waay. Haye.
Kowdhi.
Haye. Haye. Insha Allah.
Ayadaa dubdaa isku rogantii.
May ma may may may.
Nima waaweyn isu goynaa.
Waxaan isiri.
Nima waaweyn May weyn degana.
Ku soo deji arrinka. Yaaba.
Waa deganahay. Israacayna ana marka.
Xagee tagnaa?
Sii sheekaysanaa ilaa guriga. Weligan kala hari mayna hab. Ya.
Ciduu sheegi maaye.
Haa.
Ord. Ord hawlaha iska qabso.
Haye.
Ord. Haye. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Talo maxay isku akrinayaan? Waa kan. Way isku afgo'een, halkaasaan ka arkayaa. Yaa. Waxaan u malaynayaa walle waa nala saaraya. Allah. Yaa waryahay xabiibi.
Xabiibti.
Muxuu kusoo yidhi? Qaata dharkiini iyo wixiini.
Dhar maxay ah?
Hee.
Anaa waa bolitiisii.
Muxuu sameeyey? Maxaad tiraadeen?
Maxaan tiraa miyuu hadli karaa? Xiliyaan haynaa.
Hee.
Waxaan ku uri.
Maxaa dhacay?
Alaabtii qolkii yaraa kaa ma garanaysaa inoo raray. Ka soo raro qolka ku xigay inoo rar. Xabiibti.
Oo waan joognaa iminka?
Ya.
Waan joognaa.
Waan joognaa.
Maxaa idhi markaad haysi maxaad Maxaad ku heshiisantay?
Waan heshiinay dii. Dee maxaan ku heshiinaa guriga deganaado?
Oo uu imiguna ogolaaday.
Waayo guriga saan doonaan guriga galanaya iminka. Ina mari.
Waad ciyaaraysaa imika ilaah baa ku dhaashay maqaaran baa.
Saan kugu ciyaaraa. Ma ciyaar baa jirta meesha. Ina mar xabiibti. Sodogii midda kale waa nin wanaagsan.
Hay maxaad kusoo akhriday?
Waa macaank ya.
Maxaad kusoo akhriday? Waan yaabanahay.
Dee maxaan ku aduu ina mari.
Bal nakeen waayahe. Oo ka guuri qolkii yaraayo cidhiidhiga.
Cidhiidhi haa.
Mayaadhaheen. Cimrigaa anoo jooga maanta. Bay naagtay ninkaaga baan kuu sakharay misan hoos orday. Waana ku aakhira seegay. Ninkiina wax allaale wax isbedela. Inuu ka sii daro wax xadhkaa sii goostay mooyaane kama hayo. Ha, la isku dhaafi maayo 5000 cid baa ciyaar ciyaar ku qaadata. Istaaqfuro labaan leeyahay iyana waxa igii soo celi baan leeyahay. War waxa qoftaa weyne. Ma qabanaysa ka waran.
Ma qabanayso sanadkaa maanta anay dee iga taajirtay ila malaa weligeed ba intaa in laga cidimay dhiibine. Anna ninkii aan lahaa kuu soo dhawaado farahaygaaba kasii baxaya, aakhirana ku seegay. Wax allaale wax aan ku hayo oo maanta nama jirto. Waxaygi baan ka doonaya, waxay halkan ugu tego baan ugu tegi. Ilaahay baan dee baryay, aan odhan Ilaw noo sakhire. Ubax, ii waran. Maasha Allah. Oo maanta quruxdaadu hadalka yaa.
Baryahaasaanan bixinoo. Deetana maanta dharkii iidkiiyo waxaasaan isku soo hagaajisanayo suuqan.
Maya, maxaa tiri? Suuqaan sidaan ugu labistay ood xinaha iyo isugu jagsiisay yaa. Aniga guriga degan ma haleela, isma mariyo.
Suuqaasaan iska marmaraya.
Hay, oo Calina dharkii uu doontay ma wada doonatay?
Yaa.
Calina wuu doontay waxbaa dharkii iidka
Haa, Calina dharku doontay isaguna iska sii raaca.
Hay hooyo, anigu hooyadaa baan, inanteedoo kale unbaa tahay. Maxaa jira? Yaa. Maxaan kaa dareemay?
Aan xishoonay.
Maxaad ka xishoonaysaa?
Waxba, waa caadi.
Dee wax kugu soo kordhay waa jira la wadaagtay.
Ay, caadi.
Yaa.
Waxba ma jiraan, ay caadi.
Hay, ma bal orodoo hooyo, oroda furada inoo diyaar hay.
Haye waaye, afurka.
Yaa. Haa, furada ba orod inoo diyaari. Hadha inanta maxaa wallahi Ikraan been ma sheegin, inanta waxbaa ku lamaano kula baahan yaa.
Ayay.
Cali.
Fiican tahay?
Khayr, ii war.
Wallahi waa ka ere, xaaladii ka waran iyo odaygii iyo islaantii iyo wixii joogayba?
adna maanta War wixii way fiican yahay, kal ka timi maanta?
Cuntadiina saas kama fiicnayn.
Hay, maad iidi?
Ma iidin.
Hay.
Meel baa ka yimiyo.
Hay.
Qof baa isla soconay.
Aye ah.
Arrin yaroo muhiimana uu doonay inuu kuu sheegto oo Kaayara nahnahaya haddana bagaya, wallahi wadnadii dhag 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 dhagtaa way leedahay, ma garat.
Yaa adaa doonay? Maxaa dhacay?
Waa dhacay.
Hee.
Horta adiga way jeceshay ma aniga?
Jecesha haa, hadda inankaygii baa tahay.
Haa dee, yo igu indha kuulata.
Haa, af Soomaaligaad baratay intii.
Hayo, in yar baa hadho, intaa qof bay baray dee, qof ayay baray.
Hay. Hay.
Adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi qofaad maanta qofaad ugu necebtay ayaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inuu noqoto qofkii adduunka ugu jeceshay.
Hay.
Qofkii adduunka ugu jecelayd buu nacaysa hadduu doono.
Hay.
Kowdhe, cunadiiba istaagto, hadalkii bay soo dhaafi laadayba.
Hay.
Waxaa dhacay.
Maxaa jira?
Hadalkayga gurtay.
Hay.
Waxaa dhacay, horta ayeeyo arrin weyn weyn buu kuula timiyo, hagiiga wallahi been ma sheegayo. Waxaa jira inantii Ubax Toman jeeriga isku aheen ayaa imka hoos ku noqonay Cilmi Boodhar iyo Hodantii.
Haa. Maadii Ubax?
Haa, mala haa, kolle haa, Ubax haa.
Hay.
Kawdhe.
Hay.
Marka horta waxaa doonayay wallahi.
Maxay ma wada socoteen?
Ya.
Marka dhaweed ay soo gashay idinku ma wada socoteen?
Way fahantay adiga ayeeyo, haa, ugu wada socono.
Labiskaagan ka yaa maanta yana anoo iyada la yaaban badan adna iga hortimi. Hay.
Arrintan kuu sheegaya haddaba.
Hay.
Ayeeyo, Ilaahay baa run jecel. Horta inantaa Ubahay annagu waa isjeclaanay, aniga weliba hoogii way jeclaatay inantaa Ubax. Soo gorodii ma arkayso, waa ka helay, iyadana way iga heshay. Waxaa isla afgaranay in anigii timaado ilaa anaa ka yara indha adagoo il kalluuna igu baxsatay bariye. Arrintii kuu sheego oo iraahdo dee Ubah iyo anigii wax way isla og tahay, meel lagu haree oo gololkaa dambe isla galna iyo meelaha gololkaa dambe nagali. Anna waxaa yidhi ma ayeyday aniga adduunkay ku jeceshay, wixii iraahdo wuu yeelaysa, inankeedii caruurteedii kama duwana. Marka arrintaa Ubax si ma meheri imika ha haree.
Ubax baa doonaysaa in meel la suuga xaleys jeclaateen?
Ha.
Hay.
Wataati marka adigana waxaa kaa doonaya inaan intii Ubax isguursano. adiga inaan Haa, na kaa na maheed na taageerto.
Waan kuu guuriyo. Hooyo, horta anigu inankaygii baa tahay. Inankayga Cabdiqani baad iila mid tahay. Maxay ahayday dee waa waana wax walbana dee horta waa waajib saaran dee inaan idin garab istaago, idin taageero, wax yaan idinku tari karo aan idinku taro. Kowdhe, ama guri ha noqoto ama gogol ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotee. Laakiin dee anagu dhaqan baanu leenahay, haddaanu Soomaali nahay dhaqan baan leenahay.
Dhaqan.
Dhaqankaan leenahay waxa weeyaan dee inanta reer baa dhalay, anigu inanta waa ii shaqaysaa maanta.
Anigu waa muslim de.
Haay, waan ogahay.
Allahu akbar.
Iyadoo muslim laysku yahay ayaa haddana maxay ahaydey dee kala dhaqan dhaqan qofo dhaqan leeyahay u gaara. Markaan dhaqanka iyagu dee ilaa diinta Islaamka waxa weeye qofku waxay waalid buu leeyahay, Oo dad buu leeyahay, oo ehel buu leeyahay, oo inantu aabay leedahay, adeer bay leedahay, dad bixinayo ku siinaya, dad maanta guur ka doonaysid.
Amba goblan ma hadde.
Ayaad leedahay.
Aduu ku leedo kuwii ka imi u leeyo wax walba way leedahay.
Tahay waxaan kuu sheegay mataqaana hooyo. Inantii anigu maanoo ku taageero gurigii meeshaad ka deg meel ku dejiya, wax ku tara, kuu gogla, mise inaan ku siiyo kuu meheriyo, taa awoodeeda ma lihi waxaad.
Ayeeyo, waxaa jirta anu ma xaafadoodu guursanaya mise iyadu guursanaya?
Xaafadoodii baa ma inanta dee inanta dad bay ka dhalatay.
Ana aabaheedi leeleyma meherinaye iyada.
Dee iyaa ku siinaya iyada waaye?
Ya.
Iyada yaa ku siinaya?
Dee iyada way jecesha, anna way jecesha.
Jacaylka ka soko miyaan loo baahnay inantii in cid ku siiso reerkooda bixiyaan? Eeg, ma garanaysaa hooyo, eeg hooyo, anaa ku garanaye, anaad inanka iga ku toosinaye.
Iska daa, waa faraha ka dayso.
Haye, inanta reerkoodii weynaan u tagnaa, loo tagaa oo laga doontaa oo aabaheed lala hadla oo la yidhahdo inanta nasi, iyadu maanaysaa ku fahansi.
Iyadu mee waxay ku turuun annagaba way ku jecesho, waa aadiyo wixii gol waa galayno oo waa jag waa jeclaanayna.
War xanfar bay ku jirtaa ee i dhegeyso, dee layskama ilaa wax layskama xaraynayo. Ari maari baa tihi miyay dad ahayn?
Mee waa
oo dad guur xalaala doonay midan ahayn?
Haa.
Yaa.
Guri waa doonayna.
Reerkooda haddaba.
Oo waxay kugu yimiba.
Aniguna waa guriga waa ku siinaya, odaygana waa kaaga dhamaynaya, inankii kii inantiisa qabaa uu ka saaray adaan Ilaahay noo ka sakhiri doona.
Booskiisaa galinaya.
May booskiisa geli maysida dee adina anaa ku baaray.
Mayde,
Guriga intaa leeg weeyaano idinka badan.
Waa run
Marka inanta reerkoodii in loo tago weeye muhiimadu, oo lala hadlo oo tiraahdo inanta baan idinka doonaya. Dee anu saa dee isku afgaranaysaan garan maayo hooyo, dee anaaba dirqa kugu barta maanta, dirqa kugu fahmaye, reerkaana dee saa isku fahmaysaan garan maaye.
Waxaa oranaya.
Hee. Anaa ku toosinaya, waxa odhanaysa. Waxa anaa ku baraya, adigu ye soo diyaar garow. Maxaad haysaa horta inanta ku guursanaysa?
Ya.
Ma ururisay wixii yaraan ku siin jiray?
Wixii war bar way taalaa, barkii kalena dee in la galayo guriga moodaye, maxaa la falaya? markaa
May horta adduun waayi mayne, reerka inanta un baynu u tashanaynaa saynu ka yeeli lahayn. Reerkaasoo lala hadlana oo lala heshiiyo gurintooda ku ogolaada mooyaanena waxba kuu suurtageli maaya. Saa ula soco, iska shaqshaqeeyo dhirtan bibiye, afuradii baa dhowe.
Haye, oo waa sheeko dheere, iyada waa imay sheegin be sawtii lahayd waxanba waa wanyatuuyo waa la yaayinayo, caruurtana waa ku igta al reer baa loo masawiraan baa lala soo galay horta ayeeyo inay iyadu mu waalantay mee mu waalne ya.
Walle waa yaab. Yaa horta bal soo fadhiiso. Laa ilaaha ila Allah. Dhegeyso xabiibi. Runta bal sheego, maxaa jira? Odaygii aabbe idhi ma arki kara ninkaas guri aan leeyahayna fooda dib uma soo gelinayo heedhe. Sidee macquul u noqotay inuu yidhaahdo gurigii?
Iska dhaaf xabiibi, iska dhaaf, waa arrimo kale oo xabiibi, iska daayo.
Dee noo sheeg, iska daa wax.
Biyo shub uma dheh.
No, inaad horta bal waxaan ii sheeg ah. Ii sheeg.
Maxaan ku sheegaa?
Waxaad ii sheegtaa odaygu siduu wax u ogolaaday, siduu ku ogolaaday ii sheeg. Laa ilaaha illa Allah.
Markaasaad warka iga foqdo.
Fadhigaasay damqaya xitaa. Muxuu yidhi haaye de sidii ku ogolaaday?
Markaas sida warka iga soo foqda sarartay keentay ilaa nin walba nagta sararta warka kaga keentay.
Haye, ii sheeg xabiibi, runta sheeg adoo waxba qarinayn.
Ma cid baad u sheegaysaa?
May.
Wallahi.
Masir baa.
Dee ma cid baad u sheegaysaa?
May, cidna waxba ma sheegin.
Dee hataa arrinkaasi waa arrin hadduu gubto. Dee hay dhegeys, iska daa xabiibti, naga
Dee ma daynaya, ii sheeg maxaad iga anigu maxaan kala qarsanaa?
Maya, ilaa wadagii waa kan saasuu madoobaado caddaaday waa dan marka qof kale lagaa malqana waa weyn.
Lama maqlay dee, soo waan isku sir qarsanahay waaxay.
Suldaan.
Ya suldaan hee.
Yaa Ilaahay yaqaaniyo.
Dee ma suldaan buu kaa dhigay? Wax nifahansiiyo maxaad leedahay imiga?
Maye.
Kuu balan qaaday.
Inan buu ka dhigay gabadh.
Hee, gabadh hee.
Iyo suldaan.
Hee, LC inaad hadalka madii dhame, hadalkan caadi madiigu sheegi. Suldaan iyo gabadhan maxaa iska keenay?
Wani aad naag buu guursaday, naga daa wax.
Yaa yaa, hoogay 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 hoogay, war maxaa tiri?
Maaha anaa guursaday, ana maaha inaad arkaana inaad cidna u sheegna, bilaa caleyk.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Naagta madaa guursaday mise isaga guursaday?
Isaga, aniga maaha.
Oo halkuu ku guursaday?
Magaalada.
Ma hooyo joogtaa?
Hooyadaa way maqantay malaa.
Ba'ay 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 ba'ay.
Na kaalay.
Ba'ay oo hoogayo jabay. Ma iyadoo nool buu naag guursaday?
Aamus, cidna u sheegna, kaala.
Uu guursaday.
Aabbaha 5 cisho habeen aan aroos ah caawa kulli.
Uu naag ku guursaday Hargeysa. Hoogayo jabay, hoogay hoogay hoogay.
Kaalay kaalay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yey warkayga sii desaag shuu nin naagtiisa waxa ka maqrayo.
Hoogay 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 hooyoy, waa la jabay, waa la hoogo, waa la ba'ay. Hay maxaa ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Allah saan kugu sheegaa.
Maxaa ku helay?
Ma garanayo wax helay.
Oo maxay ah?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xilli baan kuu yimid, xilli baan kuu yimid baas.
Iminka ii timi way.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay heedhe alla, waxa dhacay miyaan garanaya? Wax dhacayna garan ma saan kuugu sheegaa way.
Maxaa
De waxa dhacay saan kuugu sheegaa haaye. Cawdu billahi min ashaydaani rajiim, cawdu billahi min ashaydaani rajiim.
Maxaa ku helay? Macruuf.
Cabdiqani baa ii sheegay, wuu ii sheegay iminka.
Maxay?
Anagu ma lamaan ogeyn, laakiin hooyo isagaa iminka ii sheegay.
Muxuu ku sheegay?
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay dee, mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran ii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Wow, hey, waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Asxaabteeda qaaliga heer Snapchat, aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay. Waxaan ku iri maraq iyo fitamiina la karsanay because corona jira, meelna looma bec. Halo, maxaa dhacay? Lacagtii ma helin? De aniga ii dahab iigu soo dir maad oran. Dahabshiil akoon baan kugu soo diray. Maya, isdaji hadda eeg, waad arkaysaa. Haye haye, Talk Remit baa hadda deg deg uga dirayaa si soo arkinba. Asxaabtayda saa ujeedeenba waxaa iga soo dhexgalay taleefon, iga raaci ahaada. Anyway, halkaana ka wada soconaynaa, stay tuned. Haddaba saad u jeedeen, waxaa ceebtayda asturtay aaladda ama appka Talk Remit oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo appka Talk Remit, please soo dejiso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Haya xabiibti, ka waran hoteelkan ku dejiyey, White Horse hoteelkan ku dejiyey?
Aad baan ka helay walaa, maasha Allah.
Ya.
Aad buu qurux badan yahay.
Soo maha?
Ah.
White Horse.